Walaalay, bambaa qaraxdaa la dhahay. Bambadaa hadda waxaa noo sheegtay bambafaal dhahday. Haddee bambafaal macnaha qaabkay ku qarxi karto, yani ku talagal maxaane bambaa iska qarxi karto, caqligal maa bambadan haa canuuniga ahoo jeebka laga siibo ciidamadu u wataan oo kaleeto, iga har u wataan oo kale yariista, haa way qarxi kartaa. Taasuna wax weyn effectiya ma gaar dad wax ma gaarsiin karto. Adi markaas wixii meesha joogo unbay ay dili kartaa qofkaas, laakiin qarax weynoo wax sababay, bambafaal oo ku talagal u dhacday waaye. Ma meesha ma dagaal iska hor imaadaa ka dhacay, bambeelo la isku adeegsada maa ka dhacay, mase ma qaraxaa ka dhacay? Ma meesha waxaa noo sheega say wax u jiraan. Bambafaal annaka waa naqaanaa.
Waar Inaadeerow, waar horta inaadeerow soo dhowow. Horta magaalo waliba iyo meel waliba culture bay leedahay. Qarax meeshani horta qarax ma aha meelaha ee dadka mentalitygooda iyo dadka isqarxiya. Reer Hargeysa waa dad nabad jecel, waana dad ilbaxa, anaa kuu sheegaya. Qarax meeshani kama dhicin. Bumbafaalkan iyo waxana bumbooyinku way qarxaan, waayo eeg, nin baa tay, meel baad fadhidaa, reer miyi baa tay, aqoon uma liid, miina baar waxba uma liid, askari baad iska tay, waad iska soo qaadatay. Waxaa dhici karta xitaa kulayl dab aad adigu sigaarkan iyo waxanaad cabaysa ama shiishadiinu cabayey ay hiidkaasi uu bahasha gaadho oy kululaato baaruuddu, deetana ay qaraxdo. Eeg, waxaan la sitaana waa wixii Soviet Union ka tegey. Wax control iyo by remote controla maaha, waa wax baaruudo haddii la doono Siyaad Barre wixii uu ka tegaya oo halkaa yaalay oo inan yaroo reer miyi uu iska jeebadda iska soo gashaday. Marka horta niman yahow, wax kaloo laga faalleeyaba Hargeysa caawa in lala jeclaado qarax oo la yidhaahdo waxbaa saana iyo waxbaa sidana, taas nimankii.
Horta waa mahadsantahay inaad irkacdo, Allahna ku karaameeyo. Waa saxoo dee waddan Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdii labaad oo ummadda Soomaaliyeed ama magaaladii labaad oo ummadda Soomaaliyeed ugu dad badnayd weeye Hargeysa. Cid saaka dee bala la jecelna ma jidho.
Wallaahi waa lala jecel yahay oo waan arkaya caawa dadkii oo wadale qarax baa ka dhacay oo aad ugu faraxsan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, bal inankaa SSDF oo aan soo dhammaystayso. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, Xamar waxaa jiray kuwo kolkay qaraxda dhihi jiray ha qaraxdo, oo life soo geli jiray oon anigu la dagaalami jiray. Maantana waxaad mooddaa in dadkii aad kale ee Soomaaliyeed ay caawa la wada doonayaan Hargeysa inay qaraxdo. War niman yahow, meeshan dhaqan baa la kala leeyay. Meeshan waxa jooga dad deriska iyo jaarka iyo ilaaliya. Haddaad odhan lahaydeen meeshan niman madax duuba ayaa maxay ahaydayta waxa qarxiya, waa sheeko gaarkeeda, mana joogaan Hargeysa. Laakiin taa run baa loo qaadan lahaa. Laakiin waxani waa accident baan idin leeyahay, wakhti ha isaga lumina. Tani qarax may ahayn, waa accident dhacay. Accidentigaa dhacayna haddaad la jeclaan lahaydeen Hargeysa inuu ka dhaco, waayo koonfurtuu ka dhacaa qaraxu, inaadeer ka dhici maayo. Waayo meeshan dad is obokon, is ogol, mitida dhulkooda ilaashada, jaarka qofka la soo degay ilaashada, weliba fanatics baanu anagu nay halkaa markay noqoto.
Tolmoney, Tolmoney, su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa tiri nabadday jecel yihiin, waayo nabaddaa la jecel yahay. Waxaa la dilay laba wiiloo Ciise Muuse ah, cid loo soo qabtay ma jirto. Axmed Caddi buu ahaa nin culus, Ilaahay naxariistina ka waraabiye. Waxaa la yidhi xabaddu isku qarxiye. Waxaa la dilay almost bil ama 2 bilood ama 3 bilood, 90 casho gudaheed ilaa iyo 50 qof, wax loo soo qabtayna ma jirto. Maxaa kee diidayaa in uu Hargeysa qarax ka dhaco, maadaama dadkii Hargeysa iyadoo weligeed cid lagu dilin oo aana maqal cid baa lagu dilay, ciddaa la garan maayo wixii dilay aanu aragnay? Dee Tolmoni, waxbaa keenaya moogtahay xaqiiqda. Anugu Hargeysa waa joogi jiray, waana garanayaa.
Inadeerow, hortay dhegayso.
Weligeena ma maqla Hargeysa inta qof lagu dilay baa la garan waaya. Sidii Laascanood oo kale may ahayn. Qaraxu koonfur keliya kama dhacay, magaalada Laascanood buu ka dhacay.
Horta Jirow, waxaad soo qufaysaa
Haddaan ka sheekeynaya meel la yidhahda Xaawiye Aadan oo
nimankii berigii labadii qof ee berigii kursiga lala kala wareegayay dhintay, soo maaha? Dhallinyarada ahaa ee gaarigu suntu Gaarigu maxaydaytay uu ku baxay. Horta Axmed
Maya, labadaa keliya maaha, wiilashii Ciise Muuse maaye, labadii wiile Ciise Muuse ee Habar Yunis loo dhaariyey ay ka dhaarteen, yarkan tiktokerka ah loo qabsaday, la yidhi niman youtuberaa baa dilay.
Okay, haddaba aan kuu jawaabo. Horta niyahow, horta dadka iyo geeridu iyo qof qof dila iyo qof mindi mindi ku dhufta horta way dhacdaa. Madaxweynaha Maraykanka dhegta laga xabadeeyey, ninka la yidhaahdo Ronald Reagan oo ka horreeyey ayaa waxaa lagu dilay, maxaydaytay, lagu xabadeeyey hudheelka Hiltonka ku yaala ee Washington DC, isagoo madaxweyne ah. JF Kennedy waa la dilay. Horta magaalo intaa oo milyan ee qofi ay ku nooshay, crime wuu dhici karaa. Eg, crime wuu dhici karaa. New York buu ka dhacaa, Miami Beach buu ka dhacaa, meel kasta wuu ka dhacaa. Markaa horta wax weyn Hargeysaa qof lagu dilay iyo laba lagu dilay iyo saddex weyn lagu dilay, ani wax weyn uma arko, because halkan maxay ahaydaytay meeshan la yidhaahdo waddankan aan anigu joogo Japan, crimes baa maalin walba ka dhaca. Laakiin haddaan u soo noqdo Axmed Cadib, Axmed Cadib dilkiisu waa different case, waa different scenario. Axmed Cadib nimankaa Imaaraadkaa dilay. There's no question about it. Waddankana nimankaasi way ku jiraan, interestkoodayna ilaashanayaan. Laakiin Hargeysa qarax caawa ka dhacay oo dad baa isqarxiyey, inadeerow, taas waxa weeyaan waa baseless.
Tolmone abaye horto.
Xeer baa idin saxeeya horta ilaa caawa hadli.
Qarax miyo horti? Maya, maya, hal mar, hal mar, hal mar isiya, hal mar isiya, hal mar isiya. Waa ka baxay, hal daqiiqa leh oo bare ugays, hal daqiiqa isii, brother niyahow.
Yaro muudgal wax yar.
Fiiri magaalayash ma halkaa marniyo, sug bal niyo. De niyow, sug bal, waa dhameylaa saacadaane, waaba qaadanaysaa, waa naga badane niyow. Adduunka qaladaad ma ka dhacaan? Haa, laakiin say u dhacaana loo sheegaa, waxay sababaa loo sheegaa, waxay ku yimideena laga
SDF sida ninka khadka ka xunaya.
Nimay horta qarax wuu dhacay, waa sax. Hargeysana wuu ka dhacay, waa sax. Dadna wuu dhibna wuu geystay, waa sax. Innaguna waynu aragnaa oo dee wixii muuqda baa horta mihin gala. Hargeysana waa magaalada labaad oo Soomaalida ugu dadka badan, dowladdii macnihii qariiradii Soomaaliyeed markii laga yimaado Jigjiga, iyadana dee carro Soomaaliyeeda. Cid horta ku farxaysa iyo cid dhiiri gelinaysa ma jidho, saan aaminsanahay anigu. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa jir lahayo jiridka ma qoslo. Innaga markay Soomaaliya joogno, qaraxyada badan waxay ka dhacaan koonfurta ama magaalada Muqdisho, Banaadir. Soomaaliduna haddii meel wax ka dhacaan, dee meesha ama way u gurmataa ama way u tacsiyeysaa, meeshay doontaba ha ahaatee. Oo dadka Soomaaliyeed dad waa dad isku mid ah. Waxyaalaha la isku hayo oo yaryar iyo waxaas iyo dhaaf. Tolmuun hadday qodobo mihinay taabatay. Innagu waxaynu nahay jiirar isku jeeda, iyagu isu jeeda, haddana qol ku jira, haddana bilaalayra afarta beena jahana bisada ka soo gelayso oo kusoo socoto. Hadda Etoobiya iyadoo hays cunto, laakiin hadday intee iyadoo israacdo ay subaxina ku soo jeensato, dee Ilaahay un bayna ka celin karaa. Waxaa marka yaynu ku habsaamin. Waxaan usoo noqonayaa qaraxa dhacay. Qaraxan dhacay an waxaan aaminsanahay hadda innagu waxaan ka sheegnaa waa iska faallo iyo feker, laakiin dee meesha maamul bay leedahay, system dawliyaa ka jira, boolis bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay. Dee iyagaa war ka soo saari doonaa. Warkuna isqarin maayo, dee midiyu imaanayaa. Xansiga iyo telefoonkana dee waa la helayaayo. Dee waddanku waa waddan isku xidhan, dad kala go-an iyo dad isku af aan isku af ahayn maynu yihin, dad iskula jaray baynu nahay. Inagoo dhan baa qariirad ku saxan wada saaran.
Nabadgelyada Hargeysana waa nabadgelyada Xamar, waa nabadgelyada Garowe, waa nabadgelyada Baydhabood, waa midda Dhuusamareebeed, waa midda Kismaayood, waa midda Lascaanood, ma garad? Marka war dhib dhacday waxba ina tari mayso, waa ka tacsiyanaynaa ciddii wax ku gaareen iyo samacadda ay u soo jeeday, xataa walow xataa iyada nafsigaan kasii tacsiyanaynaa. Qaraxaani marka ma qarax caadiyabaa, ma bumbo fikataybaa, ma hub dheemisho oo dhacaybaa? Wuxuu yahay dee Alla yaclamu, laakiin hadda kolle qarax un baynu ka soo qaadaynaa inagu oo jug baa yeedhay un baynu niyeysanaynaa. Waxay tiri Tolmoon bumbaa fikatay. Bumbada bumba faalka ah oo faalsha lagu xiro ma fikato, waayo xabad baa ridaa. Faalka waxaa loogu xiraa waxaa ridaa xabadda. Bumbada bumba gacmeedka ah oo gacanta laga rido oo F1 oo kale ah, iyaduna gaanjo weeye, oo gaanjada ilaa laga dhufto ma kacdo. Midda labaysa iyadu tuurs bay kusii darsataa oo iga haar baa la yidhaahdaa, ama meel yoola baa rabta inaad ka kacdid, waa ridaysaa, markay dhulka ku dhacdo oo uura kicisaa baxaysaa. Bumbada marka bumba faalka ah dee nimanku mafaal bay ku xidhan, maxbad bay rideen. Bal haynoo fasisho horta, bal qodobkaasaan weydiin lahaa.
In adeer waad salaamaya horta, waa sii degaya aan u xirnay. Horta waxaan kuu sheegayaa bombada mafaalka la yihahda xabadi ma rido. Aniga may maqlaysaa? Xabadda ridaa gumacba male, naqas bay leedahay xabadda ridaa. Xabadda faalka ku jirtaa ma rido bombada. Warkaas ma ku dhaca? Xabad aa haddaad qoriga faalka xabad ku xidhid oo xabad aa kaa ku xabad faala ku ridid, afku uga baxayaa, ma qarxinayso. Laakiin xabadda qarxisaa maxay tahay? Waa xabad dheemisha, gumac ma laha.
War annagaaba samayn jirnay ina adeer fiiri, xabadda dheemishka oo aan gumaca lahayn, haddii xitaa kaa dhammaato, intaad middan oo gumaca ku jiro aad ka bixiso, afka aad ka buusid, annagaaba samayn jirnay in adeer, gacanteennaama ku samayn jirnay.
Waka waka saas. Xabadda ridaa waa naqas. Ahey.
Naqas weeyaa, baaruudda yaryarka ah baa ridda oo naqaska ah oo miraha ah.
Marka waxaan kuu sheegayaa waa sidaan kuu sheegay.
Aniga kula hadlaya SSDF baa aniga tababar lay siiyey isticmaalana, marka kuma odhan anigu dee.
Maya, maya, annagaaba ridnay oo ku jeer. Marka sidaa uu sheegayana, marka waa idiin sheegaya, naqas baa ridaa. Xabad haddii dhul ku dhacdo wax noqonaysa iyo midna maaha. Sideedaba xabaddu iyo xabad aa ka haddaad xabadda gelisid maarata gumaca leh oo aad ku ridid, dhinac kale uga bixisaa, ma
Way ka dhexbaxaysaa, maba ridaysaba, way ka dhexbaxaysaa.
Ahey.
Xabaddaa markaan ka saarna, fiiri, gumaca intaan ka bixinno oo afka ka laalaabno iyaan ku ridi jirna, u isticmaali jirna.
Baaruudan baa loo bixiyaa.
Anigu bumbaqfaashe qudhayda waan sidan jiray, anu dagaaladii waan ka soo qayb galay ee dhegayso.
Aad iyo aad. In adeer iikaa soo dhigo indagaya anugii. Marka in adeer waxa weeye horta waxa toobag saarnaa meeshaas sidii
Dagaalada ka soo qabay ka jawaab.
Riyaalo.
Horta
Kaaraa jiray, kaaraa jiray.
Waaye horta qaraxa waa jira, laakiinse wixii moogtahay miinadu way qarxi kartaa, la soco, laakiin
May wixii annaga waxaa faraha nagu soo gogo'een oo garaaci jirnay oo meelba soo marnay soo jabhadanay. Marka in adeeray
miino dhulka ku dhacdo way qarxi kartaa dee ganjada ah.
Marka waxaan u malaynayaa hawshaasu waxaa maaha, laakiin meesha qarax waa ka dhacay. Fiidiyoga waan kuu shidayaa. Qarax baa ka dhacay iyo shacabkii la wareysanayo ilmihii dadka ka qaaday. Waxa dhacay F1 may ahayn.
Noo shid waayaan dul istaagnayba, noo shid waayaan.
In yaro fiigaan idiin shidayaa. Marka wuu dhacay ee qaraxaa dhacay muxuu ahaa, muxuuse u dhacay baa la isweydiinayaa. Yaase riday, yay soo qabatay maamulka meesha joogay, halkaas ka hadla. Laakiin taa wuu dhacay oo hawshaas waa dhacda. Annaguna dee runtii kuma farxsana, waan ka xunay magaalo Soomaaliyeed. Wixii dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, wixii kalena nool Ilaahay oo boqolayaan leenahay, laakiin wuu jiraa qaraxaas.
Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxa u dhow.
Ilaa imika laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaa ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxay u dhowdahay inagoon baaritaan ka hor dhacayn waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay.
Waayahay, maamulku kama hordhicina buu yidhi. Maxaa meesha ku jira? Waxaan ka hordhicina maaha buu yidhi, laakiin waxay wadeen baa ku qarxay. Haddaba F1 laftigeeda xitaa saa dee F1 anu waxaan wax kaba weyn baan umalinaya. Marka laba qof oo aada u gogo-an oo say noqon doonaan Allahu yarcan buu yidhi. Waxaanuna ka warsuginaa maamulkan ka warsuginaa buu yidhi sida ay wax bal ay ku sareeyaan. Marka qaraxaasu muxuu ahaa? Marka meelo badan anu waxaan kasoo xigtay, waxalayaalo badan baa laysla dhamarayaa. In jaakad nin qarxay xidhnaa waa sheegayaan, in nimanku afar nin ahaayeen waa sheegayaan, in xildhibaanadii hadda u tegay haddii allaba kuu roon yahay na way sheegayaan. Dee tulmada waa inagu salaantay fiyihiin weydabe. Marka howluhu way badan yihiin, bal toobiga usoo noqdo. Midda kale taan denaynu u wareegno, anugu waa sii degayaa. Marka bal toobiga ka wareegina wixii warka hayow.
Maxaynu ka wareegnaa? Dee waxa weeyaan meeshani magaaladani magaalo
Waxba lagama gelin tulmada inaad
yaa.
Waxba laga gelin, bal tan wixii aad sida ay noqonayso iyo wadaartaa clipka hadda kuu shiday.
In adeerow, horta anigu topography of war iyo military maxay ahayd compartment intaba waan soo bartay. Salaan sare Farxiyaay walaalo. Anigu waan garanayaa bahashan bambadan. Eeg, hubka waxaa jira bumbooyinka horta faalka iyo tan gaanjada le iyo waxanaad kala sheegaysaan oo dhan, it depend on waxay midani sannadaha la sameeyey iyo wakhtiga ay tahay. Eeg, qalaxyadii Siyaad Berre ka tegey ee Soviet Unionku qaar baa meelo iyagoo yaalla iska qarxay xitaa oon cidina taaban oo nacamtii kululaaday oo iyagu kululaaday oo xitaa aan cidina gaanjada ka bixin, cidina aanay maxaydayti ridin, cidina aanay xabad ku ridin ayaa meel iyagoo yaalla qaar baa iska qarqarxay. Marka anigu waxaan u malaynayaa, kolley anigu sidaan isleeyay, nimankani ku noocaasay siteen halkaa ayaanay maxayday ku qaraxday. Inadeerow, foostadan nin beesha Jareerweyne ayaa isqarxiyeyna. Niyow, nin beesha Jareerweyne nin shaqaysta weeyaan, dadka isqarxiyana maaha. Haddii nin isqarxinayso, Soomaali sandhuubba isqarxisa. Beeshaa Jareerweyne la ammaan geliyaan leeyahay anigu. Niman isqarxiya maaha, niman dagaal ka qayb qaatay maaha, waa niman la dulmay, waa nimankaa beerahoodii laga dhacay, waa nimankaa loo awooda sheegto, waa nimankaa wax walba laga qaatay, waa nimankaa lagu gumaysto Soomaaliya. Marka nimankaana hala daayaan leeyahay. Jiiro, weliba ka fogow dadka birmageydada ah. Nimankaa kale iska ereriya haddaad doonto, laakiin beeshaa Jareerweyniyo ka fogow. Anigu ixtiraam badan baan u hayaa, waa nimanka keliyaatee Soomaali shaqeeya ee physically xoogooda cuna xalaasha ah ee aan bililiqaysan cidna, ee aan dadna dhicin, ee aan dagaalna ka qayb galin. Marka nimankaa Jareerweynna horta foostadaas aad ku riixayso ka dhig oo xaggaa uga tuur. Soomaalida kale habaarada qabtee hubka sidata ku sheeg ninkaa haddaad kolley fooste riixayso, Jirow, laakiin beesha Jareer Weyn niyow ka fogow baan ku leeyahay. Haddii kale anigii adigu way isku dhacaynaa baan ku leeyahay. Ariirow may fadaase nimankaa.
Nimanka Jareer Weyne waa niman shaqaysto oo xoogooda maala oo dantooda yaqaan, waxaa ku habsaama maba ahaba.
Kaa ka fogow.
Soomaalidana kala saqajaana runta markii loo hadlo.
Waa saas. Dadka ugu Soomaali waxa keliya tee sharafta leh ee bililiqo iyo xaaraan iyo dhiig islaamba ka nabadgalay waa nimankaa. Waxa kale Soomaali waa fadaro, anaa kule.
Saaka haddaa nin jareer isqabataan oo nabar ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay faatixada iman.
Ummaddan habaarka qaba.
Ama ilmahaagu ilma jareera la soo dagaalamo wax gaarsiiyo, wuxuu leeyahay "Niyow, ilmaha daweey, faatixadana u mar." Dadkaas waa dad nasabada oo goba weeye.
Nimankaa ha laga leexdo. Inkaarta Soomaaliya ay maxeedayta la degi la adahayna waa dulanka ay nimankaa ku hayaan.
Tolmuni jiro waan degayaa, waa salaadii falowda ii soo celiya qofta la yihahda Tolmuni quro waan kusoo iriye.
Oo inaadeero falowda aan kuu soo celiye, maxaad u qaadatay magacan waddankii dowladdii Soomaaliya burburiyey ee SSDF? Anu kama helo waxaasi, anu naag Soomaaliyadanay. Taayadii SNM baan diiday, waan diiday taayadii SNM.
Wallahi ma diiday.
Waayo Waddankii iyo dowladdii bay burburiyeen. Marka maxaad u sidataa SSDF iyo balaayo dowladdii inaga baabi'isay ee maanta inoo keentay odayadan horgallada ee nacaladi ka daashay? Maxaad in adeera u sidataa? Waan kuu falowgana waan kula noqon, waana ku jeclaan doonaaba haddaad nin raga tahay. In adeero waxaan iska tuuro, magacan iska soo bedel.
In adeeray dhegeyso.
Hay.
Horta in adeer waa run. Horta dowladda Soomaaliya horta labada jamaacadooda horta ka hor yimi, horta midna wuxuu ahaa SLM, midna waxay SSDF, ma garat?
Balaayadaba SSDF baa bilowday, inagoo nabad iyo caana Hargeysa ku jiro oo faranka fulu talo oo waddan dhan maamulaad waxaa inoo soo hogaamiseen amxaar loola tegey. Maxay sharaf oo lahayd SSDF? In adeero waxaa iska qaad haddaad doonaysa inaad ila haasawdo.
Haye, waayahay, horta soo qabana marka hore, waayahay.
Waayahaye, bal iminka falowdii waan kuu celiyeye, magacaa iga soo bedel, magaca horta iga bedel.
Talada wanaagsan waa la iska qaataa.
May, magacaa haddaad iska soo bedelin kuu jawaabi maayo. Haddaad doonaysa inaad ila haasawdana, inaadeer iska soo magacaa iska soo dhig. Annagu Tigree ma niin iyo Amxaare. Nimankaasi Amxaare iyo Tigree bay u galeene. Waxaa iska soo tuur, ceeb bay kugu tahay inaad sidato. Iska soo tuur inaad
La soo qabaya ilaaha caalamiin.
Yaa.
Mane aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Dee balaayadii ugu horreysay mataqaan ee Soomaalida waashayba.
Odaygii muxuu yidhi Gadabiirsi? Balaayada yaa bilaabay?
Balaayada adaa bilaabay.
Balaayadii ugu horreysay Soomaalida wuxuu waalay mataqaana.
Waa jabhadaha USC, SSDF, SNM, balaaya idinku dhacday.
Odaygii adeerkay mataqaanaa.
Laakiin qofta la yidhahdo Tolmune.
Haa boowe.
Tolmune, laakiin SSDF jamhadii kale waxoogaa waxay ku dhaantay markii dambe laba qodob way ku dhaantay. Qodob wuxuu ahaa markii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, oo jamhaddan madax ka ahaa baa Tigreegi wuxuu yidhi waxaad ii calankayga waxaa laga balanballe ha laga taago, moogtahay? Waxaa lagu xiray, sababaha lagu xiray bay ka mid ahayd, moogtahay?
I know, laakiin jamhadiinu Talaabiibna way tagtay. Odayaal hadlaya waan arkay lagu soo tababaray Talaabiib.
Dhegeyso horta, wuu diiday Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, ma garat?
Inadeero nimankaa dhintay inaga daayo, Allaha u naxariistee.
Qodobka
Inadeero haddaad nin Soomaaliyeed tahay ood sharaf doonayso, jamhadda magaceeda iska soo qaado, wiil Soomaaliyeed ku soo qoro, deetana aynu haasawno.
Aad iyo aad meytida mataqaan raggii tagay mataqaan ilaaha u naxariisto mataqaan.
Ha maya, wixii inta Ilaahay ha u naxariistay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Sanu ka leexana quraaniyo magacan.
Ilaahay bay la hor joogaa, nin weliba wuxuu geystay Ilaahay buu la hor joogaa, iyagay u taallaaye.
May tolmayda qofkii ilaahay qofkii tagay mataqaanaa.
Salaas waxa
Waxaa la tagay magaran.
Maxaa tiri SSDF ow?
Inaad macaane, anu Soomaaliyaan joogaayo, waxay ii tahay saddexdii iyo 50, ma garat?
Magaaladee joogtaa, bowe?
Garowe joogaa, Garowe.
Garowe ma askar baa tay mise kalluunkaa dabtaa?
May, magaalada ka shaqeeya, askari maahay.
Aa, maxaa ma business baad ku haysataa halkaa?
Haa.
Haye, wallaahi anigu kolley waxaan ka helaa ragga kalluunka soo dabta oo inan baan arkaa soo gala life oo isagoo kalluunka noocnoociisa kala sheegayo. Inankaasi waa aad baanu la dhacay.
Adiga xagee joogtaa waqtiga, Tolmuni?
Jabaan baan joogaa, in adeer.
America?
Jabaan, may, America ma joogo, in adeer.
Jabaan miyaa joogtaa?
Aabowe.
War caawa miday kaxayn lahayd. Haye waaye Tolman, waan isbaranaynaa in adeer macaan.
Bal aynu isbaranoo aan ku kaxeeya, iska soo dhig SSDF taa, magaca soo bedelo, deetana luuqa ii soo gal.
Haye.
Bay bowe.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Haye walaalo.
Qolkii Tolmoney, Tolmoney, dhegeyso horta. Yarkii magacii waa kasoo bedeshay, cabarna baa hoostiisa ka dhegeysanayay. Wallahi waa iga qoslisay, yarkii yaraa waa cararaya. Horta
Warheedhe jirow.
Arrinta Garowgana waa ka wareysan lahayn SSDF.
Furay soo moogid.
Kuma?
Dekeeda SDF la soo baxay dadki wuxuu sheegay garaad.
Waa yarkii Waa Ciise Maxamuud baan u malaynayaa.
Inaanu SSDF mataqaanaa balaayada mataqaanaa soo ayaa ugu horreeyay balaayo inkaati ugu horreysa mataqaanaa SDF soo moogid, SNM iyo SDF iyo ma waxay dhihi qoladii Hawiyaha SN hay arrinta jihadii Hawiyaha ii sheeg.
USC, USC.
USC iyo waxaan yaa bilaabay?
Dee waa aniga imika lahaa balaayadeedaa adaa bilaabay. Marka horta inankii wuu tegey.
Imisaan kula hadlay mataqaa hoos kaaga soo qoray.
Horta in adeero inankii wuu naga tegey kow dhede, waana u caqliyeeyey, waana iga qaatay oo nin fariid uu ahaa. Marka magaca wuu iska soo bedelayaa, luuqana wuu ii soo gelayaa, halkaa ayaa ka tashkiilinayaa ragga.
Dee soo diyaari mataqaanaa inaad qadina soo diyaari China inaad geysid talo jabaan bay soo meesha ahayd meesha ugu waday.
Japan marka.
Jabaan bay miyaa?
Anigu dhalinyarada waan tashkiiliyaa, Soomaalinimada u baydhaan idhaahdaayo ka baxa waxaan xaafad xaafadda ah.
Mame wallahi anigu toomaya mataqaanaa.
Haa walaal.
Horta maasha wallahi, maasha Allah, wallahi anigu waa ku dhegeysaa garaad runta kama leexatid.
Amayanu beenta waa maxaa dee in adeer been maxay? Ilaahay baan ka baqayaaye, maxaa aniga been ma cid baa ma Ilaahay bay xisaabinaya mise aadami?
Anigu commentiga jiri tawlow inta baa ma soo qabsan subow.
Thank you walaalo.
Wallahi qofka mataqaan runta ka hadla garaad.
Ma reer Hargeysaa taa adigu?
Wallahi anigu Dhulbaanta lahaa reer baxay anigu kolba cidda ma joojiyay runtana waa.
Oo waryaahe nimankaa Dhulbaantow, waxaan arkayay labadii garaado isu jawaabaya, garaadadii maxaa ka dhexdhacay?
Jiro ku garanayaa.
Waysayaan garaadadii haa.
Maxaa helay? Dee nimanku lacag bay qaataane.
Maanta Kabtan Ruush baan arkay inuu soo qarxiyo odayaasha, lacag bay qaataan baa leeyahay.
Horta
Adduunka dhan baa soo wada hayay micda Soomaali micda heshiisa.
May, cid heshiisi ma jirta ee dee meel nabadi taallaba ma jirta, waa aniga kuu sheega eh. Laakiin iminka waxaa Facebooka haysta garaadadiibaa ismaagaya oo is maxay daytay isu jawaabaya, waan arkay. Marka maxaa idin helay?
Howlaha qaran.
Warjiirow, garaadka weyn wuxuu qaataa baa la yidhi 10,000. Laba garaadoo kalena midna 5,000 buu qaataa, midna 2,500. Arrintii waa la soo qarxiyey. Waxay taallaa baa la yidhi beejka ninka Fariiryaale ciidamada u degan oo wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka ah oo Dhulbahante, ninkaa beejkiisay taallaa. Marka ina adeer, wallaahi arrintaasi cabsi cabsi waa arrin aad iyo aad micnaha looga naxa, ma garat?
Halkan qaar baa waxay soo qorayaan garaadada toobiga kor uga baxa.
Cabdi Cabdi
Maxaa kor looga baxayaa? Soomaali waxay sallibay ku wada fadhidaaye, reer waliba wixii meesha yaalla waa runtaa loo sheegayaa.
Ina adeer, annagaba kan Warsangeli oo suldaanka noo ah 10,000 buu qaataa bishii, waa ognahay ina adeer. Ma annagu ma annagaa qarinayna?
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Annagaa qarinayna ina adeer, kan Warsangeli baa toban kun labada Labada isinoo ugu waaweyn Warsangeli min 10,000 bay qaataan ina adeer.
Kuwaa hoosta ka soo qoraya kor ha looga baxo toobig.
Garaadkanna toban kun buu qaataa.
Waryaal, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Marka ina adeer, baashan waa qaraxda ina adeer, macaane meel laga soo qaban kara male.
Barorta iyara kaadi.
Marka
Horta ilma adeerayaal, dhegeysanaya tolmoon iyara kaadi.
waa in adeer hoos baad ku soo qoraysay adigu, ha laga baxo toobigee, bal muu naga galin.
Ii kaadi bal tolmoon ayaan hadlay hal mar oo kusinaya.
Hana af xidhine. Habeen iyo maalin baanu reeraha iyaga cambaaraynaayo ka hadalaayo, kolkaanu Dhulbahante nidhaahna ka hadla, hana weerarine. Jooga.
Da ii kaadi bal haye, waa hadlaysaa, ii kaadi. Ni horta dhegeysta Jiro, inaad rana garaadana ma xukumaan maamulka waqooyi bari, systemkaas iyo nidaamkaas baanu nahay. Dee.
Muxuu ahaa garaad baa lacag qaatay iyo waxaasna inaad wax xaqiiqa ma ahan. Marka garaadna masiirkeena ma goyn karo. Masiirkeena waa waqooyi bari, reerkeena waa waqooyi bari, qabiilkeena waa waqooyi bari.
Nimanka isimadaay oo dhan lacag bay qaataan.
Oo gaariga gaariga uu ina Garaad Cali wato, ma og tahay inuu u gaday Danay ciidan 2000 ah uu u ilaaliyana uu mushahar u siiyo oo garaadka gurigiisa iyo